Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hogol Family Autism. Maasha Allah, maanta waa Axad oo habeenimo ah. Waxaa la suubinayaa activity on the table. Wiilkan asaa dhahay number block la dhahaa geedkan iisoo gad. Maasha Allah, waa usoo gaday. Haddana markiiba la dhahay literacygiisina keen. Aad ayuu ugu mashquulay. Waa nin aad artiska iyo waxyaabahan u jecel. Marka meeshaan ay ku shaqaysanayeen, alxamdulilah. Anigana markaasayto waxay kalan sii qabsanayay. Axadda gelinkii dambe waaye, aniga niska hore oo dhan waa soo shaqeynayay, maasha Allah. Gelinkii dambena waxaa waaye intaan cunug kale u qabeynayo ama wax u qabanayo ama wixii kale oo soo suubsanaya jikada yaalay, meeshaanay waxooda qabsanayeen. Yariisay Aamina ayadana waatanaa homeworkgeeday suubsanaysay, andana Nintendo Switchkeeda meeshuu agyaalay. Markaa suubi sidaa saaxiibay ku ciyaaraysa ayaan dhahay. Marka meeshaas ayadana dhinaca kale miiska ku shaqaysanaysaa. Asxaabtii kalena meeshaana futukadinooyaan. Amiira dhinacaas kale fadhisaa, I don't know kaamarada waxay u qaban weysay. Maanta guriga karataay u dheelayaa because next day oo Isniintii ah waa idinku daba qabtay. Subaxii gurigii oo maarkano ilmihii kala diyaara iyakaa muhiim ah. Shoppingkii aan soo adeego oo meesha yaalo. Guriga wax walba realityga fiican because sometime gurigii oo dhagdhag ah wixii oo kala toosisay intaa soo duubto ma fiican mogto. Wixii oo waxaan clean gareeyay iyo after iyo before inaa idin tuso waayo. Maasha Allah, guri subax kasta dhagdhag ama jiro, habeen kasta dhagdhag ama jiro oo cayaal joogaan. Marka gurigaan kala suubis u galay. Daaqadaha waxay haystaan bahalo oo lagu qorqoro daaqadii. Waxaan arkay baleeri noqotay. Waxaan arkay xataa bathroomka way ku haystaan. Marka ila daawada cleaning time, maasha Allah tabaaraka. Soo dhawaada, subscribe-ka ii saara asxaabay. Thank you so much. Waa isla soconeynaa. Meeshaanaan gurigii soo rifay, soo tifay, jikadii wax kasta. Rooti abuukeen shaa kusoo jarjartay, macsarna waa kusoo darsaday. Maxaa la iska qaadaa hee yaa adduunka Ilaahay dhandhanaan oo subaxii aan ugu nacbanahay ama Weetabix ama rooti iyo jam iyo waxaas la iska cunaa. Ma jecli suugo suugo iyo beer iyo Ilaahay amarkiis. Maalinta dhanaa fuursanaana, waxna ma qabsan kari. So aniga wixii fudeed iga dhigaya laga ii dan eh. So meeshaana taleefanka TikTok maan walaaqay ma ogi. Kulley wax lee fiirsanaya, Snapchat maan walaaqay ma ogi. Geedkaana maxaa la dhahay mikrofoonka Taleefanka waxaa ogaaday fiidiyoyaal badan oo duubayay oo maarkino YouTube-ka ee codkeyga inuu aad laciif u yahay oo telefishinka ilaa la dheereeyo oo lambarka u dambeeya aan geemi ahna aan maqlayn. Waxaan is dhahay asxaabtaadana kula mid waaye. Marka geedkaana kasoo gatay Amazonka, bal maanta waa tijaabinaya, fiidiyoogana lagu tijaabinayay inuu maarkino codkeyga uu gambaleel yahay iyo inuu maarkino weli dhulka yahay aan fiirin doonaa insha Allah. Maalin bikiskisle loo ilbaxaa moogtaa. Maasha Allah tabaaraka, kheyr Allah idin siiyo. Maalin kasta qof kasta oo igu soo biiro aadaa ugu mahad celinayaa. Riwaayadana iska fiirsanaya, cuntadeedana jamta butuluq jam aan ka suraya. Abbaay warmaan wadaynaahe. Lasaanyadii dabka aan sii geliyaan dhahay, abbaay ma bislaata magoohay, diyaar maa tahay? Halagu shamo dadkii oo iskuulka ka imaadeen ha ku shiidaani hadhowtee. Waxay tiri wax yaraa ii harsan, i dabool. Shaqadeeda iska qabsaday. Marka kabacdina wax yar kadib waa kasoo bixiyey. Asxaabteyda aad iyo aad iyo aadka u qaalisan, subscribe-ka iyo like iyo share-ka dhinaciina waa next video iyo aniga iyo idinka.